Usagoo khudbad ka jeediyay shirka Barbaarka Qaran oo geega leh ka gabagabaayay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya iyo Madagà Hay'adda Sanduuqa Dadweynaha ee Qaramada Midoobay ee Lahangaab iyo UNFPA Niyi Ojuolape waliba uu isku duway amuuro badan oo khuseeyaan mustaqbalka barbaarka Soomaaliyeed. Mudane Niyi Ojuolape waliba uusan korreen mahnagay dhammaan dadkii ha qabanqaabiyeen shirka qaran ee barbaarka oo lamaadii maalmood laha dhaafay ka dararay magaalada Muqdisho. Ojuolape waliba dheer iska sheegay in barbaarka iyo iyina cudud horseedasa horumarka iyo nabadda waarta, usoona xusi in hay'adda UNFPA iyo ku go'onta hubyowka in barbaarka iyo helaan fursado iyo ka qaabay koraan mustaqbalsho. Usoo hadalshee sii wadada iyo mudane Ojuolape waliba uusa hadal qaaday muhiimadii leta in wala gobada caqabadaha ka haysada barbaarka in iyo naftiyo deersiyaan horumar la taabado kora. Mudane Ojuolape iyo saasaatow qeexi in shaqa la'aanta ka jarta dalka etaa toni jabweyn ka etaa barbaarka, taasoona inta badan laka tilmaamo karo sababta shantii tahriibka, bugtaala iyo rabshado. Walina Ojuolape uusa ballan qaaday in hay'adda UNFPA iyo suubiyaasa walwalba oo la horumari karaa mustaqbalka barbaarka Soomaaliyeed sa iyo erilanka ilaali inayo ka biraan kooxaha sida wala iyo reer galbeedkan ku weerayaan argagixisada.
Express my gratitude to the organizers and particularly also to the Honorable Minister of Health, for the Honorable Minister of Youth and Sports for their efforts in making this event a reality. I know that we have come a long way before getting to this point. As we gather here, we must recognize the immense potentials that lies within any youth cohort, but particularly also with the youth and the young people generally of Somalia. They are the driving force behind sustainable development. They are the driving force behind humanitarian action. They are also the driving force for sustaining and maintaining peace whenever it happens. At UNFPA, we are committed to ensuring that young people have opportunities to exercise leadership and also to actively participate in shaping their future. With an estimated 45% of the population under the age of 35, it is crucial that we address the challenges faced by young people for the development and prosperity of this country. This conference serves as a catalyst for change, and it brings stakeholders together to shape a prosperous and inclusive future for Somali youth. And together, we are determined that we will work together to devise innovative solutions of frustration for young people. And often it is cited as a key factor that contributes to migration, that also contributes to displacement and violence, as well as to recruitment of militias. These concerning statistics emphasize the urgent need for action. And the United Nations, and in particular UNFPA, we are committed to improving the quality of life, to supporting the government to improve the quality of life and the well-being of the Somali youth, particularly those belonging to vulnerable populations. Over the past year, UNFPA in Somalia has implemented several key strategies to empower and support young people. We have worked tirelessly to establish integrated youth centers. We have worked almost silently also to provide crucial information and services related to adolescent sexual and reproductive health. And through these centers, we have reached thousands of young boys and girls, offering them a safe space to learn, to interact, and to access essential services in Somalia. Presently, on the last count, UNFPA supports 10 youth centers serving as comprehensive hubs for recreational activities, economic empowerment, and skills development. Your Excellencies, these centers play a vital role in enabling young individuals to gain necessary qualifications and to contribute to their communities, even in challenging situations and settings like IDP camps and also in humanitarian environments. Engaging young people constructively is also essential to protect them from affiliating with insurgent and extremist factions.
Si kastaba sanadkii laha dhaafay hay'adda UNFPA iyo hirgeliyay ilaa iyo 8 xarumood haana subiyayna macluumaadka muhiimka ee adeegyada la xiriira caafimaadka barbaarka, iyadoona xusid mudan in hay'adda ama hay'adda fursadda sidii kumanaan qof oo inaska jiraan kuri iyo gabdha, walina xarumo qaarsho iyo ka shaqeynaya si lan heli lahay xarumo dhammaystiran oo lanka tirigelay howlaha madadaalada, xoojiyowka dhaqaalaha iyo horumaryowka xirfadaha.
Mohamed Nuur Faransa, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.